Caydiidna markaas qadaan u qaadna 9 saaco maalmeed. Wiilkan Allaha dembigiisa dhaafee, taas beenuu ku sheegay, anaana beeninayo xaaskiisa. Firirna kuma dhicin, kelida midigtaana kama gelin, bidixday ahayd, dhabarka. Well training personana Caydii dilay, sniperka, ha, sniperaa dilay. Because ninkan Land Cruiserkiisu ku socday, 9 saac maalmeeday ahayd. Well known sharp shooter uu ahaa horta qofka ku dhuftay. Barkee Land Cruiserka gadaalu ka soo galay. Fiiri, laba wiil soo maray, xabadda soo martay oo gadaal fadhiyey, asaga kursiga dhexuu fadhiyey. Annaga hadda Uganda midigaan ka drive garaynaa, dhinaca midigta, laakiin Soomaaliya waa bidix. Marka dhinaca midigtuu fadhiyey, halkaas wadnaha gadaalkiisay, wadnaha hoostiisa xabadda ka soo baxday, gadaalayna ka soo gashay. Kursigii waxay soo wiilashii ay soo dhaaftay, kursiguu fadhiyey ay soo dhex martay, darawalkii ay ku ay aadaba intay dhex marta asaga ay darawalkii gashay, waana jaan wiilkii darawalka iyo wiilka kale oo la socday.
Caydiid meel u dhow ku dhacay oo dhagaxa faniinkii ayaa dhinacaas midig ka galay, ka gooya. Ayaga marka hore waa sahashadeen, xataa cidna looma sheegin, laakiin anaa idaacadda ka sheegay inuu dhaawacaya duqa oo maanta shilkaas ku dhaawacmay, ee aysan ahayn xataa xabad iyadoo loo jeedo lagu dhuftay ama loo waday lagu dhuftay ma ahayn. Xabadaas mooryaan wax ridaysa waa taqaanaaye, dad iska dagaalamayo oo qori aan shiish lahayn iyo dad oo mataqaana aan aqoontiiba lahayn, waxaasaa dagaalamaya, xabadii ridaya mogta. Marka qorigaas soo dhacay xabadiisa waayo waxaa dhinacaas midig oo kilida xaggeeda ka goostay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, maalmahan baraha bulshada waxaa ku jiray qaabkii loo dilay ama uu dhintay Genaraal Maxamed Faarax Caydiid. Dood badan baa yaa hareysay. Soomaali markaynu nahay, dhibkan haysto waxaa weeye wax kasta fan baana dhaafinayo. Taariikhdii shalay ahayd oo dadkii joogay ay weli joogaan oo nool yihiin yaan ka been sheegaynaa. Waxaa markuu history yahay, waxaa loo baahan yahay history sidii uu yahay in lagu wariyo, laakiin in history been laga sheego wax qurux badan maaha. Ilaahu naxariista jarnaalka iyo intii kale mataqaanaa dhimatayba, laakiin arrintan waa taariikh. Taariikhdan waxaa fiican sideedaba mataqaanaa meel la hubo oo ay ku aroorto inay leedahay. Doodan hadda taagan ee maanta 2025-ta taagan ee ah jarnaalka sida uu dhintay, weligeed way taagnaan. Sanad kasta markii la gaaraba xilligan waxaa dhici karta in lasoo qaado mar kale, jarnaal saa ma dhiman, walaa ilaa ugu dambeyn meel khaldan la geliyo ay tegi. Haddaan meel lagu hubsan hadda, maxaan ka wada lagu hubsan? Xalay waxaa waraysi bixisay xaaskii jarnaalka oo Uganda joogto. Laba aragti oo socotay bay labadiiba idan mataqaanaa way dafarto, way diiday. Aragti saddexaad baa soo baxday, maysa caddaynin aragti saddexaadna. Waa markaa kuleeyahay waa in aan laga been sheegin, runta laga sheego oo shayga saxda ahaa la sheegaa loo baahan yahay. Oo dhakhtarkii hadduu yahay, hadday noqon dadkii goobjoogga ahaa, staafkii la socday, wixoo dhanba in la caddeeyo yaa qurux badan. Xasan Bariise isaga wuxuu ku dooday anigaa meesha fadhiyey, hoosh sidaasay u dhacday. Okay, aan dhahna been buu sheegay. Wiilkiisaa soo booday, Xuseen Faarax Caydiid, ilaa tirika shan tirika lix jeer kasoo fiiriya YouTube-ka waad ku arki kartaan. Wuxuu sheegay aabihii inuu dhintay xabad, xabaddaasna ay ahayd markii xabadda kadibna xabadda dhaawac yar kasoo gaaray, laakiin faleembo yaa loogu shubay sun oo uu dhintay. Maamadii xalay way diiday, ma jirto arrintaana, waxaa kama jiro arrintaasna, waxaa kama jiro.
Arrin adag. Marka Daahir Calasow wuxuu isku dayey inuu arrintaas qadiyadda inuu difaaco, oo wuxuu weerar ku qaaday ninkii ahaa, muxuu ahaa magaciisii, wuxuu weerar ku qaaday ninkii Xasan Bariise inuu difaaco oo uu kiiskii meel u saaro isku dayey, laakiin isna wuu marin habaabiyey, wuu wadi waay. Waxaa la rabaa markii dadka aad u sheegayso dad muxuha maskax leh, dad aqoon-yahano ah yaa la hadlaysaa, dadka la khitaabaysa. Marka qaabka u hadlaysa keliya yay fahmi karaan waxaad ka hadlaysaba. Wuxuu sheegay oo tusaale usoo qaadan kara, wuxuu yidhi dhakhtar hebel baa daaweynaya, Doctor Cabdirasaaq ayaa daaweynayay. Wuxuu yidhi faleenbadan ha ku socoto, intay ku socotaan soo laaba, meel baan ka soo qaadanaya, haddii ay dhamaatana mid kale ha lagu xiro. Saantuu u baxay, wuxuu yidhi dhakhtar kalaa soo galay, faleembadii u kala bedelay, jarnaalkana waa caadi buu yidhi. Ninka loo kala bedelayo oo dhaqsada dhagdhag la kala siinayo uu kuleeyahay waa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Maraykan baa raadinayo, dunida dhan baa raadinaysay nin mataqaanaa saas fiire inta loo kala bedelo la waxayn kara dhaqsan ma aha, isagana uu soo jeedo. Waa ninkii loo soo dhiibay ul in lagu qarxiyo la rabay, loo yiri hebel uge ushan, muxuu ahaa jarnaalka oo ka diiday, oo u ogaa waxa kaga dhacay, kuwa inay salaama isku dayay u diiday. Waxyaabaha uu soo maray marka laga sheekeeyo waad yaabaysaa, ya waad yaabaysaa inta jeer la isku dayay in la dilo iyo qaabkii loo dili rabay iyo fashilka ku dhaca markii lagaga sheekeeyo waa tacajabi. Si fudud oo sidan marka fiiri intii loo kala bedelo markiiba muxuu faleembo dhadhac, isla markii xididiisa barra dhakti dhakhtarka haddana soo galay, wuxuu yidhi ah see loogu xiray, suurtagal maaha. Haddana wuxuu yidhi u dhahay dhakhtarkii yaan la dilin. Intaas waa been, waayo waxaa beenaysay xaaskiisii baa beenaysay, laakiin iyadana sida saxda ahaa iyadana umay sheegin, laakiin way sheegtay, laakiin dood baa weli yaa ka taagan. Waayo waxay tahay ani annagoo qado usoo qaadnay oo meel heblo u soconno yaana laga hor keenay dhaawaciisa, mayn joogin iyada meesha, marka dhaawaciisana laga hor keenay, laakiin dadkii la joogay way sheegtay, waxay tiri xabaddii ku dhacday waxay xitaa dhaawacday yarkii mataqaanaa waday darawalkii ku kaloo la saaraa, dad bay sheegtay oo tiri hadda way nool yihiin, way joogaan. Ilma adeerayaalow, waxaa loo baahan yahay dhacdadan waa taariikh qoran oo meel taabanayso, waa in taariikhdaasay tahay loo sheego oo aan laga been sheegin oo laga daayo mala awaalka faanka, wixigii xagga loo dhigo, wixii taariikhnimo loo tabiyo ee qurux badan. Xasan Bariise taarikh baa laga reebayey, maadaama nin ruucadaa uu ahaa, muddo dheer Soomaaliya soo joogay, dhibaato badan la soo kulmay, dee wixii uu waay arag u ahay, wixii usoo joogay mataqana ka warramayay. Haddii wax badan uu khalday waa dhici kartaa, waa aadam uu khaldi karaa. Qofka saxay waxaa loo baahay marka inuu wado sax ah inuu ku saxo. Professor Maxamed Xaaji Ingiriis baa isku dayay inuu saxo, asna mataqana waasha wuxuu kala dhacay dow oo ah waxaa yidhi safiir hebel warqad hebel waxaa ka soo qaaday, buug hebel baan ka akhriyey, kan baa lagu akhriyey, buug hebel ba nin muxuu baa iska qoray oo yidhi bal maxaa dhacay, dad buu weydiiyey, uu qoray sooma goobjoog mataqaana meesha muusan joogin ninka qoray. Marka sheekada dhacdada markasta waxaa laga xaqiijiyaa qofka goobjoogga ah ee wax la weydiiyaa. Lama weydiiyey waxaan maqlay, waxaan maqlay waxay ugu ahayd taas werin ma aha. Werinta waxaa ugu saxan qofkii goobjooga ku ahaa meesha. Waxaa lagu werinaya qofkii fadhiyey iyo qofkii maqlay isku mid maaha. Anaa jooga qofka ku leeyahay, qofka uu leeyahay mataqan waa maqlay. Marka dadkii kale ee joogay ee goobjoogga ahaa iyaga laftooda waxaa loo baahan yahay qadiyadan inay intay galaan ay si toos ah ay u sheegaan, maadaama hadda hooyadu ay sheegtay in jarnaalka aan lagu dilin cirbad amaba sun ee xabad ku dhacday dhaawaceeda u dhintay, waa sax. Maadaama Xasan Bariise uu sheegay ninkan dhaawac firir dhagax inuu u dhintay, waa in dad kale la helo ka duwan oo dhacdada mida saxda ah ay ka qaataan.